Hani walaashay habeen Khamiisay dhimatay. Way caafimaad qabtay, guriga tuug ma u soo dhicin, qofna ma aysan isdagaalsaneen. Aroortii hooyaday waxay sariirta ugu tagtay ayadoo meyd ah. Hani waa walaashay, gabar aad u qurux badan, aad u qalbi fiican, 25 sanay jirta. Ani waa best friendkayga. Hooyaday ani ayada baseen dhaleen, anaa ka weyn, 30 sanaan jira ani. Shantii sanoo lasoo dhaafay ani ayada isku guri maana ku nooleen. Waa la i guursaday, reeraan haystaa, Ilaahay gabar uu i siiyey. Hooyaday, aabahay iyo Haniya isla nool. Adduunkeedana anagu nagu kooban yahay. Dad qof aad u saaxiib badan ma ahan. Hal saaxiib ay qabtaa, Leyla la dhahaa. Way isku dhintaan. Ani aadan ugama seeraa mar walba, waxaan dhahaa ani mise ayada. Ayada mar walba waxay isku dayay labadana inay naga xanaajin. Waxay dhahay adina qalbigayga dhinaca ka tahay, ayada dhinaca kale waaye. Aaday u af macaaneed. Aaday u deganeed, ma hadal badneen, aaday u qosol badneed, laakiin qof aysan aqoonin aad ulama hadli jirin. Dadkay aqaantana madax xanuunay ku ridi jirta hadal daraadiis. Yuusuf waa wiilkay jeceshahay, way isguursan rabaan, way isku doonan yihiin, wax walba u diyaarsan yahay, processkii guurkay ku jiraan, mise ay ku jireen. Jaamacaday weli ku jirtay, sanadkii u dambeeyay ayada iyo Leyla isku waxay baranayeen. Qof walba nolosheeda ku jira uu jeclaa, asxaabteeda jaamacadda inkastay aad u badneen, Leyla Yuusuf aad u jeclaa, indhihiisu ka jeclaa, ani walaasheed ee hooyaday, aabaheen. Nolosheena aaday u qurux badneed ilaa maalintii wax walba isbedeleen. Saacadda waxay ahayd 10 saac habeennimo. Ani waan soo jeeday, hooyaday ayaa isoo wacday, ayadoo ooynayso oo qaylinayso. Waxay tiri, Aamina iga soo gaar, walaashaa ma soo kacayso. Ani waan u jawaabi waaye, waan dhaqaaqi waaye. Waan iska aamusay, waan naxe, naxdintaan naxe. Ninkayga agteyda taaganaa, telefoonku iga qaaday. Markuu arkay inaan u jawaabin, Aamina maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay dhahay, waan jawaabi waaye. Telefoonku iga qaaday, hooyaday qaylideedu maqlay. Wuu i kaxeeyey guriga hooyaday uu i geeyey. Hooyaday aabahay oynayaan. Kor fadhiyaan Hani, waa isku daynay inaan kicino, si walba u taabanay. Waxba waa u tari weynay. Ninkayga ani Maxamed aa la dhahaa. Maxamed waa doctor. Anaga waan ka quusan weyne, waan aamini weyne inay dhimatay, laakiin Maxamed aa noo confirm garay yiri. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabar iyo ajar haniga siiyo. Nolosheena mugdigeeda meeshaasay ka bilaabatay. Qofka meyd markuu noqdo uu dhinto, lama duugo ilaa lasoo marsiiyo dhakhtar, uu soo saxiixo, uu dhaho qofkan wuxuu dhintay dhimasho caadi ah, waa la duugi karaa. Inta aan ooynayna aan waxaan sugaynay, waxaa kafaalo qaaday arrintaas ninkayga Doctor Maxamed, asaa ka shaqaynaya meesha. Duhurkii intii la gaarin ka horne wayba soo noqdeenba. Anakuu sugayn in loo soo celiyo meydkeeda, aan dhaqno, aan diyaarino, aan duugno. Waxaa soo galay Maxamed iyo askar. Waan naxnay, kulligan oohinta waan joojinay, waan wada istaagnay. Aabahay u koowaad. Maxamed aan weydiinay maxaa dhacay, uu hadli waayo, hoos uu fiiriyey. Askartaa hadashay. Waxay dhaheen Hani maysan dhimanin. Hani waa la dilay. Yaa dilay Hani? Seena ku dhimatay? Seena ku dhici kartaa? Yaa cadowtinimada intaas la eg ee u qabo? Qofna ma isdagaashaneen. Nolosheeda caadiya ahayd. Guriga waxba dhiig ma yaalin, albaab lagama soo gelin, daaqad lagama soo gelin, wax ma jabsaneen. Sariirteeday ku dhimatay. Halka wax keli oo maskaxdeeda kusoo dhacay waxay ahayd sun in la siiye. Laakiin Maxamed wuxuu yiri may, sun lama siinin, si kalaa loo dilay. Sidee kalaa loo dili karaa qof waxba ka muuqanin, calaamad ku yaalin, waxba guriga dhiig ma yaalo, mindi ma taalo, waxba ma ku yaalo, sidee ku dhiman kartaa? Askarta investigation ay bilaabeen. Qof walba oo circle-keeda ku jira ee is aqaaneen, asxaabteeda, Yuusuf, Leyla, ani xataa waa la i wareystay, hooyaday xataa waa la wareystay. Yuusuf muusan aaminin markaan ku dhahnay way dhimatay. Aad uu ooynayay, aad extra extra uu ooynayay. Naag markay wax ku dhacdo mise nin wax ku dhaco oo ay relationship ku jiraan, qofka ugu koowaad oo laga shakiyo waa partnergooda, qofkii lamaanahooda ahaa. Yuusuf markii la wareystay, routine caadi bay ahayd, kulligeen waan la wareysanayay. Wuxuu yidhi 3 beri ka hore ee xiriirkayga soo jartay. Ma rabay tir inaan ku arko, ma rabi inaan ku guursado, noloshayda ka baxa. Sababta markii la weydiinay wuxuu yidhi ma aqaano, waan isku dayay inaan ka ogaado, laakiin waxba imay sheegin. Waxay tiri noloshayda ka bax. Hooyaday markii la wareysaday waxay tiri Yuusuf habeenkii dhimanaysay Hani gurigu noogu imaaday. Asagii Hanina si aaday isku dagaaleen, bannaankii isla taagnaayeen, codkooda ilaa guduhu soo gaaray.
Hooyaday markay u baxdo inay soo kala celiso, isku dayda inay ogaato mushkiladda maxaa waaye. Hani way soo xarootay. Laakiin Yuusuf hadalkii ugu dambeeyay uu ku dhex soo banaanka qaylinaya waxay ahayd, "Waa ka shalayn doontaa waxaa samaynaysid." Yuusuf arrintaas waxay ka dhigtay suspectka u koowaad. Oohintuu u ooynaya sidii qof ay 10 sano isqabeen inuu ka dhinto kale. Bootaduu u booteynayay kulli waxay saameysay inuu isaga victimka u koowaad noqdo. Anaka intaas waa oynaynay, maana oynayn keli inay gabadheena dhimatay, waxaa oynaynay inay ku dhimatay qadar in la dilay. Telefoonka walaashay Haniya la qaaday in la arko, in laga dhex raadiyo wax evidence, in laga helo, in la arkay dagaalkooda heerkuu gaarsanaa, inay xun tahay inay isla gaaraan heer la isku booteeyo. Askarta telefoonkeeda markay qaaday, last call ee waxtantay Hani aniga isoo wacday. Habeenkii markay 5 saac 42 daqiiqo ahayd, habeenkay dhimanayso. Callku wuxuu ahaa 47 second oo keli ah. Anaa lii weydiiyey callkaas muxuu ahaa, sababta ii soo wacday Hani waqtigaas maxay ahayd, maxaana isku dhahnay 47 second gudihiisa. Ani runtaan u sheegay. Way isoo wacday, waxay tiri, "Ma jiiftaa, Aamina? Wax inaan kuu sheegaan rabaa." Waxaan dhahay, "Hadda waan seexan rabaa." Waxay tiri, "Beriyaa isla hadlaynaa." Intaasoo keli aan isdhahnay. Telefoonkeeda waxaa kaloo laga helay callal oo unknown number ah, number aan la garanaynin soo wacayay. Callalkaasne 30 second, 40 second, hal daqiiqo maysan dhaafaynin. Messageyaalna way soo diraayeen. Messageyaasha codadka callka lama maqli karin, callkan unknown buu ahaa, laakiin messageyaasha waxay ahayd timeline la siinayo. Usbuucaa haysataa, 4 beriyaa haysataa, 3 beriyaa haysataa, 2 beriyaa haysataa. Messagekii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hal maalin aa haysataa 24 hours gudihiisa. Wixii dhacay kuma qornaan, laakiin waxaan ku qornaa 24 hours aa haysataa. Taasi waxay tusaysaa walaashayda inay la blackmail garaynayo, qof baa usoo hanjabaya, mise waxaysan rabin ku qasbaya, mise waan ku dilaa bay ahayd oo afcada ah, laakiin waqtigii la dil lahaa la siiyey. Haddee lacalla tahe inuu qof u hanjabayo, uu dhahayo waqtigaasi waqtigaasaan ku dilaa, intaasoo maalina kuma dhiman, hal maalinaa haysataa, sababta ee walaashay u hadlin maxaa waaye? Maxay u aamustay? Qof asoo ogeen haddii la dilo, okay, maba ogeen, laakiin qof asoo og laazim uu hadlaa. Askartay wici kartay, anakay noo sheegi kartay hadday cabsatay. Walaashay maxay u hadli weysay? Qofkaasna yuu ahaa? Hadda laba suspectaa haynaa: Yuusuf oo motive weyn ka qabo dilitaankeeda, hadalka ugu dambeey uu la hadlay ahayd "Waa ka shalayn doontaa." Markii ugu dambeysay uu arkan ahayd habeenkii ee dhimanaysay, xanaaqni uu hayay inay la break up garaysay, uu rabay inay isku soo noqdaan, ayadana ay diiday. Iyo dadkan afka cad ugu soo qoraayo intaasaa haysataa, intaasaa haysataa. Laakiinse waqtigii ee walaashay dhimatay iyo waqtigii ee messageyaasha dhahayaan intaas maalinaa haysataa, weli hal maalinay haysatay. Waqtiga ugu dambeysay messageka loo soo qoray habeenkii 8 saac camal ay ahayd, waxaana lagu dhahay 24 hours aa haysataa, which means 24 hourski weli lama gaarin. Siduu u dila marka qofkaas? Yuusuf sidii loo wareysanayay, pressure badan markii la saaray kadib, maalimo laga soo wareegay, uu qirtay dilkeeda. Muusan qiran, laakiin wuxuu qirtay sababta ee uu la break up garaysay, ay u tiri xiriirkeena ma socon karo. Hani waxay ogaatay best friendkeeda ee jeceshahay Leyla iyo Yuusuf ninka ee guursan rabtay inuu wax ka dhexeeye. Yuusuf wuxuu yidhi, "Leyla ayadaan iska celin waaye. Maalintan gabadhan isbarana ilaa hadda waxay igu haysaa waan ku jeclahay, anaa ku qalmo, ayada kuuma qalanto. Ana ii imow, ayada kuuma jeclasa, ani kuu jeclahay. Jecelka ani ku siin karo Hani ma ku siin karto. Ee nacam, way ku jeceshahay, laakiin jecelka ani ku qabo maaha. Ani nafsadeydan u dili karaa adi daraada. Qof walboo dhexdeena ku jiro aan uga saari karaa dhexdeena." Taasna waxay soo gelisay Leyla sawirka inay noqon karto qofka dilay Hani. Intaas waxaas dhacayaan, an investigationka hal hala ula socda, qof walboo la wareysanayana waan raacay, albaabkan u istaagay. Waxaan ka ilaalinaya hooyaday aabahii inay wax ogaadaan. Every new information loo keeno qalbigay sii jebinaysay, way kasii daraayeen, way sii ooynayeen, especially hooyaday, ilaa ay xanuun ku dhacday say u oynaysay hooyaday. Leyla markii la weydiiyey wuxuu sheegay Yuusuf inay run ahayd, way inkirtay. Maya tiri. Qof daliil lagu hayo ma jirto, laakiin labadoodaba sabab weynay haystaan inay geystaan dhibaatada geysteen, mise aan u malaynayna inay geysteen. Mar walba qof cusub kusoo darsamo, mar walba piece of evidence cusub lasoo helo, Su-aashii way sii weynaanaysaa xuruuftay ku qorneyd. Hani yaa dilay? Sidey ku dhimatay? Maxaana lagu dilay markii la dilaaye? Meydkeeda wejigiisa waxaa laga helay wejigeeda oo dhabankeeda dhinaca midigta waxaa laga helay inay ciddi ku taalo. Hal waxaan iga iloobay inaan ii sheego. Ani Aamina looyarada ahe, keeska walaashayna anaa hayo. Marka saas daraadiis information walbo oo ku saabsan dadka la weereysanayo waxay dhahaan kulli way isoo gaaraysay. Askarta almost waxba igama qarinaynin, si walba iskugu dayaan inay iga qariyaan, waa aqaanaa si looga keena hadalka. Macluumaad qaar waxaa jirta oo askarta la sheegareyn karin dadka, xataa ehelka qofka ka dhintay, laano sensitive waaye, welina lama hubsanin ilaa asalkiisa la gaaro. Hadalka lama sheegi karo, banaankana looma bixin karo. Ani laakiin jidkaygan ku keenaye, sababtoo ah arrintan way khusaysaa. Ma ahan looyarada Hani iyo ciddeeda keli, waa walaashay, waxaan waa best friendkayga, waa adduunka dhan walaalka keliyaan ka haysto. Hooyadii ani ayada besen dhalinsaan ii sheegay. Daliil cusubaa soo baxday. Habeenkii Hani dhimanaysay 5 saac 45 camal markay ahayd, exactly 3 minutes mise 2 minutes ani markay isoo wacday kadib, miss call aa laga helay ay askarta wacday. Me qofna may la hadlin, way wactantay intii la qabanin, hal ring bes uu ring garay, intii la qabanin way jarta telefoonka. Taasna waxay u dhigan tahay qofkii soo attack gareeyay mise qofkii kusoo booday gabadhaas oo isku day dilaba, isku day keli maahan, wuxuu imaaday saasta ani telefoonka uga jaray. Waa mala loo malaynaya, ilaa hadda wax la hubo ma jirto. Qof walba suspect waaye. Ani xataa kuu suspect ahaa markii la helay inay ani isoo wacday waqtigaas. Qofkii ugu dambeeyay ee la hadashana ani ahayd. Yuusuf wuxuu yidhi, kama wadin waxaan ku dhahay ani waa ka shalayn doontaa waxaa samaynaysid inaan ugu hanjabo mise waan ku dilaa, laakiin waxay iga ahayd qof ani camal inaysan helaynin. Maxkamadda horteeda mise askarta horteeda qof dan kale ma jirto. Waxaa dhehaysa waxaa ka wade, waxa aa dhahde aa muhiim leh. Hadalkaasaa u tirile lagaa qorayaa, waxaa ka wade aday ku taalaa. Askarta markay dhinacooda shaqadooda ka hayeen, anna dhinacayga shaqa ani isku diraan ka hayay. Jaamacadda aaday inaan soo wareysto inay jirto wax ay arkeen, wax ay dareemeen, qof ay labadan beri isku xanaaqsanaayeen, qof dhibaato u geysan karo, qof ay isku dhaceen. Waxaan soo ogaaday inay maalintii dhimanaysay duhurkii camal mise duhurkii kadib jaamacadda intayna kasoo bixin Hani iyo Leyla inay isdagaaleen gabdhaha hortooda. Dagaal gacan ma ahayn, dagaal af uu ahaa, codkooda dheeraaday ay koos la murmurmaayaan. Waxaa la dhahay Hani waxay tiri, ninka haddaa rabtid qaado, dan ma kalihi ani, labadiinaba cirka isla gala. Leylan waxay tiri, runtaada hadday tahay dhexdayna ka dhex bax, inta adi dhexdayna ku jirtid Yuusuf ani ima fiirinayo mana i rabo. Hani waxay tiri, dhexdiina kuma jire, asina waan kuu dhaafe, adina farahan kaala baxe, meeshaa rabtaan isla aada. Leyla may aamusin, waxay dhahday, inta aad nooshahay dhexdayna ku dhex jirtaa. Leyla mise Yuusuf, yaa isdhehaysiin uu geystay dhibaatadan? Yaa isleedihiin Hani nolosheeda dhaafsiiye? Hadalkan cusub markii lagu daray faylkeeda Leyla, ayada keliya oo egnay meeshaan guilty tahay. Maxay ka wadaa intaa adi nooshahay dhexdayna ku jiraysaa? May dhimani inay dhexdooda ka baxda daraadiis? Leyla mowqifkeeda aad ayuu usii xumaaday. Yuusuf uuba ka bixi rabaa meesha dhan. Haddii kale Yuusuf iyo Leyla ma isla ogaayeen? Hadduuna la ogaa asaga, sababtuu u insist gareynayo u rabay inay usoo noqoto maxay ahayd? Leyla maxay ka waday haddaa adi nooshay Yuusuf aan ima rabo? Taas waxaan tusaysaa Yuusuf inuusan rabin. Waana run hadalkuu dhahay, hal mare wax dhex mareen markii ayada ka badbadisay ee ka daba hari weyse. Taas waxay ka baabi'isay tuhmadii Yuusuf saarneed. Leyla hadalkeeda isma waafaqsaneen. Run hadday sheegayso, waxaan ani soo ogaaday way ogaan lahayd, way sheegi lahayd. Sababtay u sheegi weysay ayada iyo Hani maalintaas inay isdagaaleen isla maalintii Hani dhimanayso maxay ahayd? Leyla xaaladeeda final ay maraysaa, ayadaa dambiilaha ayaa caddaaday. Hadalkeeda isma waafaqsano. Wax aan oohin ahaynna ma hayso. Ilaa markii u dambeysay. Ilaahay ayaa badbaadiyaan dhihi karnaa. Leyla waxay tiri, habeenkii dhimanaysay Hani ani magaalada ma joogin. Sayna ku joogin, duhurkii laba isdagaalayseene. Maalintaas Khamiista casarkii, Leyla markay kasoo baxday jaamacadda Dagaalkeeda soo dhamaysay, ayada iyo hooyadeed magaaladay ka baxeen. Magaaladeena magaalada ku xigto ay Leyla hooyadeed degan tahay, yacni Leyla ayeedeed ayay aadeen. Tikidkii diyaaradahay keentay, meeshay ku degeen. Qofkii soo doonay waxaa soo doonay abtigeed hooyadeed la dhashay ka weyn, ayeedeeday la joogeen. Saddexdaas beri ayeedeeday la joogtay, kadib ay soo noqotay. Qof magaalada joogin habeenkaas oo seexanin iyo habeenkii ku xigay kii kusii xigaybo, macquul maahan inuu dile. Su-aasha way sii weynaanaysaa xuruufta ku qoran tahay: Hani yaa dile? Leyla sawirka way ka baxday, Yuusuf geesuu kaga jiraa. Nambarkii unknown numberka ahaa qofkii iska lahaa ayaa lasoo helay dhibaato badan kadib. Keyskan hadda 2 bil kusii dhawaaduu sii socdaa. Qofka nambarkaas iska lahaa usoo dirayay intaasoo maalinaa haysataa, intaasoo maalinaa haysataa, maalin walbana soo wacay, miss call second yaan la hadlayay, waxay noqotay gabar. Gabadha Nasriina la dhahaa. Nasriin Leyla isma aqaanaan, weligeed isma arkin. I mean, Hani isma aqaanaan. Of course Leyla lama taqaanto, anina ima taqaanto, wala ana kama naqaano wejigeeda, ayadana xataa nama taqaanto. Waxay tiraahda le Hani iyo Aamina, ani waay Aamina, hal maraan arkay labadoodaba. Say nagu aragtay? Intee nagu baratay? Hal mar eena aragtane may sababi karta inay qof maanta dhan usoo hanjabto? Maxaa waay sheekada tan ka dambeyso? Nasriin waxay sheegtay wixii mawaasiinta dhan bedelayso, ictiraaf buuggan su u qornaa qoritaankiisa dhan bedelayso. Haddi kow waa la tirtiraa sheekadan, haddi kow cuseeb aa la qoraa. Sidee wax u dhaceen? Yaa waay qofka runta dilay Hani? Nasriin yaa waaye? Sheekadeeda maxay tahay? Xiriirka ka dhexeeyo ayada iyo Hani maxaa waaye? Hadday labadeena hal maalinna aragtay, maxay anina igu soo qori weysay waxay ugu qoraysay Hani? Maxay ani igu soo hanjabi weysay? Nasriin waxay tiri, habeen anoo shaqada ka imaaday daahsan, guriga ka daahe, roob aad u badanaa socday. Anina waxay tiri indhahayga aad uma fiicno, yacni okiyaale xirataa, mugdiga si fiican wax uguma arkayso, roobkana aad u badnaa. Waxay go'aansatay marka inay gaariga meel istaajiso intuu roobka kistoo kale yaraanayo ee wadi karto gaariga. Inta ay taagneed waxay la kulantay gaari orod ku socdo, yacni orod weyn ma aha, laakiin roobkuu ka cararaya. Gaarigaas wuxuu sababay inuu qof ku dhaco. Qofkii uu ku dhacane uu dhintay. Ninuu ahaa, nin da'weynuu ahaa, ninkiina meeshii ku dhintay. Gaarigaas yaa waaye? Yaa watee? Yaana leh? Maxaana ka galay Hani arrinta gaarigaas? Waxay tiri qofkaas gaariga iskale markuu qofkii ku dhiftay uu dhintay, isla markii muu bixin, cabaaruu meesha taagnaa, gaariguu ku dhex jiray. Markii dambena qofaa u imaaday, gaari kala imaaday, qofaa kasoo baxe. Qofkii gaariga qofka ku dhuftay iyo gaariga cusub oo imaaday labadooda way kasoo degteen, way baxeen. Qofkii dhulka yaalay fiiriyeen, markay hubsadeen inuu dhintay way baxeen. Mid walba gaarigeeday kortay, way sii socdeen. Nasriin waxay tiri ani waan dabagalay, ma ka daba harin, laakiin meeshay degan yihiin waa arki waaye. Yacni gaarigii intuu guriga gaarin uu ka dhumay, roobaa da'ayay, jaamaa la galayay, uu ka dhumay gaariga. Muddo kadib ay tiri, sanado kadib, bilooyin xataa ma aha, sanado kadib, waxay tiri labadaas qof wejigooda weli ma ka bixin maskaxdayda. Anoo jaamacadda walaashay kasoo kaxaynayo maalin banaanka ku sugayay, intay walaashay soo bixin waxaa arkay tiri weji ka mid ee wejiyaashii ah maalintii arkay, qofkii gaariga wiilka mise ninkii weynaa ku dhuftay. Qofkaasna wuxuu ahaa, saa ku fikirteen badankiina, Hani. Haniyaa gaarigaas waday walaashay, Haniyaana ku dhufatay qofkaas gaariga. Kas ma ahayn, accident uu ahaa, laakiin accidentkaas qofaa nafsadiisa ku waayo ku dhintay. Qofkii u wacatay ayadoo oynaysay, gargariirayso, qofka keliya aaminaysa adduunka ee wax u sheegan karto, sir ku qarsan karta anuu ahaa. Nasriin waxay tiri walaashayaan dhahay ii soo raadi gabadhaas nambarkeeda. Walaashayaana ii keentay. Anna waxay tiri uguma hanjabeyn inaan lacag ka rabo mise wax kale. Sababta keli aan ugu hanjabayo waxay ahayd inaan dhaho bax adi isa soo dhiib, askarta isku dhiib, intaanay anigu sheegin. Nasriin way diiday inay iyada dishay. Ma dilinay tiri, ani agteedana ma marin, gurigay degan yihiinna ma aqaani. Waxa keli aan dhahay waxay tahay askartan kuu soo sheegaa hadda aad iska soo sheegi weyse danahaaga. Taariikhday sheegtay ee waxaas dhaceen, meeshay ku dhaceen, maalinta ahayd, saacadda habeenkii ahayd xataa. Waa la baare, waxaa lasoo sheegay inay run tahay, laakiin ninkaas faylkiisa waa la xiray. Waxaana loo xiray in la arki waaye.
Kaamirana kuma dhegnayn wadada, waana lasoo qaban waayey. Ciddiisa markay quusteen, askarta way iska xireen faylkiisa. Wuxuu noqday hit and run case, qofna soo sheeganin. Keeskan siduu u socday, u wareegsanayay, Yuusuf ka bilowday, Leyla aade, Nasriin aade, anuu igu soo noqday. Dhimashada ninkaas waxay noqotay hadda wax aanan inkiri karin. Habeenkaas weli si fiican u xasuustaa. Haniya isoo wacday ayadoo gargariirayso, oynayso, shaqaan ku jira xataa qofaan keeskiisa haaye. Hadalkeeda waxba waan ka fahmi waaye. Uu dhintay, waan dilay, uu dhintay. Aamina, ani qofaan dilay, uu dhintay, uu dhintay leen ka fahmay. Waan isku dayay inaan dejiyo, waan isku dayay inaan sasabo. Haniyaan dhehe, macaantadayda, qof aad disha ma jirto, neefso, neefso. Waa isla neefsanay ani ayada. Shaydaanka iska naaraan dhehe, anaa kuu joogo, anaa kuu imaanaa, maxaa dhacay ii sheeg. Hadalkeeda waxba waan ka fahmi waaye. Locationkaaga ii soo diraan dhehe. Sidii qof waalan camal ugu imaaday. Meesha markaa imaaday, waxaa u imaaday ayadoo gargariirayso, ooynayso, nafta u malaysa inay ka bixi rabto, way neefsan la'eed. Gaarigeedaan furay, agteedaan fadhiistay, waan sasabay, wadnahaygaan geliyey, waan isku dayay inaan aamusiiyo. Waan soo deganay, waan fiirinay. Ninka mar horuu dhintay, saastuu gaariga ugu dhacay, qof weyn uu ahaa, uu dhintay. Ayadana umaysan jeedin, meesha mugdiga ahayd, asina wuxuu kasoo baxay luuq. Ninkaas Allah u qadar inuu dhinto. Wax aan samayn karin ma jirto. Walaashayna ma sacrifice garan karin nin dhinta daraadiis. Waxaan ballan ka qaaday inaan ayada hubsado inaysan waxba gaarin. Si walbaan iskugu dayay arrintaas inaan dadaboole, waana dadaboole. Sirtaasna qof ani ayada iyo Allah ahayn oo ogaa ma jirto. Ilaa maalintan hadda la joogo ee Nasriin soo sheegtay. Nasriin waxay tiri, Hani ballan waxay iga qaaday askarta inay usoo sheegayso. Marka hore waxay tiri cabsiisa iga ahayd, laakiin markii dambe ayadaa tiri danahayga u qiranaa. Waxay tiri haddaa rabtid kaale i raac. Beri maalintaas Khamiista, maalinta ku xigta Jumcada waan u tagaa, waan usoo sheegaa. Waxay tiri ani maslaxa iguma jirto marka inaan dilo. Inta iga imaanaya maslaxada intaasoo dhan, haddaan rabo inaan dilo mar horaan dili lahaa kow, mana dilayo laano ani ninkas ma naqan, waxbana igama gelin, waan arkale dhiiggayga wuxuu ii diiday le, damiirkayga wuxuu ii diiday qof in la dilo xaqiisana dhulka ku dhumo. Saa hadda ay kar dareemooyin ay raadinooyin gabadhooda qofkii dilay, reerkaasna ciddiisa saasay u raadinayeen qofkii dilay aabahood. Laakiin markii daliil loo waayay, askartan ay ku daashay, way iska soo xireen keeska. Ani hamigayga keli wuxuu ahaa gabadhaas inay qarato dambigay samaysay. Laakiin waxay igu tiri walaashay Aamina ma yeelaysa inaan qirto. Hani waxay tiri Aamina ma yeelayso inaan qirto. Waa saa u maqasheen. Aamina waa ani. Iftiinka nalka dhan anuu igu soo jeesaday. Anaa la ogaa, anaa la qariye. Waxayna u maleeyeen ina ani u diidayo inay hadda soo qirato. Investigationka anuu igu soo aadmay. Arrinta way sii xumaatay, wayna sii adkaatay. Xuruuftii ku qorneyd su'aashane way sii weynaatay. Hani yaa dilay? Hadda gadaala u noqonaynaa marka. Waxaasay u dhaceen anaan ii sheegayo. Laakiin intaana gadaal u noqonin, tan see kusoo dhammaataan ii sheegaa mise see u socoto inay ku dhammaanayso. Investigationka dhan aniga igu soo aadamatay. Askarta waxay isku dayday inay hesho call recording of habeenkii ay isoo wacaysay Hani. Siday ku heleen ma garanayo, laakiin way heleen. Wixii runta ani ayada isku sheegnay bay maqleen. Waxa ani ayaka u sheega ma ahan. Ani looyarada ahe, pressure ma la iga hadal siin karo. Bini aadana ahe, yes, laakiin waa aqaanaa one and two tacticyaashooda askarta u isticmaalaan dadka markay invest garaynayaan, waa aqaanaa. Marka way adag tahay kistoo inay geliyaan luuqa. Aamina, sababta aa walaashaa jariimada gashay ugu qarisay maxay ahayd? Sababta ee walaasha Hani u tiraahday walaashay Aamina ma ogolaanayso inaan askarta isku dhiibo maxay ahayd? Walaasha hadday saaxiibtaada adi tahay, adduunka isku jeceshihiin, aad ee tahay sida sheegtay qofka keliya aaminto adduunka, maxay kugu sheegi weysay inay go'aansatay inay askarta usoo sheegto dembigii ay gashay sanado ka hor? Maxaadan adi arrintaas wax uga een? Su'aalahaas dhan su'aalihii askarta i weydiinaya ahayd. Jawaabteyda waxaa waaye, Walaashay way ogtahay marka horeba ayadoo dembi gashay inaan nafsadeyda u huray inaan dembigeeda la qariyo. Waay jeceylaan jeclahay, uma quuri inay dhib marto, uma quuri inay xabsi gasho, uma quuri inay ciqaab u qaadato, especially dembi aysan u gelin kas. Accident buu ahaa, accident. Waxayna ogeed hadda ii sheegto waa run, waxaan isku dayi lahaa inaan dhaho no, saas ha sameynin, ha sheegin. Laakiin askarta waxay dhaheen sababta ugu ogolaan lahayn taas keli ma ahan, sababta waxay tahay inay hadday tagto askarta isku soo sheegto, adigana inaa la baxargeli lahayd. Su-aasha xigto, sababtee walaasha habeenkii saasti adig callka kaaga goysay ee u wacday askarta, missed call keli u siisay maxaa waaye? 47 seconds ka isla hadlayseen maxay kuu sheegtay? May ku tiri askartaan wixii rabaa? May ku tiri beri askaraan u socdaa? Laano Nasriin waxay tiri beri Jumco ahay, waxaa ku heshiiyeen inay askarta aado. Ay soo sheegtay waxay samaysay. Haddaan ii celin karaa gadaal. Sheekada dhinacaygaan iiga sheekeynaa. Say ku bilaawatay iyo siday ku dhammaatay. Usbuucyaal hore, usbuucyaal yar ka hor, walaashay Haniya isoo wacday. Waxay tiri ilaaw ilaaw inaan ku arkaan rabaa. Ani shaqadan joogay, waxaan dhahay ma sugi karta miya arrintan? Maya tiri, haddaan ku arkaa. Okay aan dhahay, guriga imaana. Waxay tiri maya, gurigeena ha imaan, kuulama hadli kari. Arrintii yaan ka hadlaynaa, arrintii. Arrintii markay tiri ayadoo cabsanayso, codkeeda u jeedo inuu gargariirayo, waxaan dhahay okay, gurigeyga isku keekeen. Shaqadan ka baxay, guriga aaday, ayadoo isugaysaan u tagay. Dhulkay fadhiisatay, waan isku dayay inaan dejiyo. Hani ani camal ma ahayn, aaday u qalbi jilicsaneed, emotional ba ahayd. Wax yar hadduu ku dhaco waxaa ka dareemaysaa si u gargariirayso. Gacmaheeda dhanaa jaraynayaan, jirkeeda dhan hal mar uu isla gargariiraa, codkeeda xataa ma soo baxaayo. Ayadoo hadli karin hadalka dhibaya telefoonkeeda ii soo bixisay. Message yaala i tustay. Unknown number calls ba i tustay soo wacaayo. Waxay tiri qofkana maalin walba i soo wacdaa. Wixii habeenkaas dhacana way ogtahay. Ani waxaan dhahay mustaxiil, qof ogaan kara ma jirto. Ani adiyaa bes meesha joognay, geesaha xataa waan fiiriyay, qofna ma joogin. Waxay tiri maya, gabartan gaarigeyga plate numberkiisay taqaantaa. Numberkiisay taqaantaa. Aniga i taqaantaa, wejigeyga taqaantaa, jaamacaddan dhigtay taqaantaa, magacaygay taqaantaa. Nambarkeygana way soo heshay. Nambarkeyga hadday soo heli karto, gurigeena way soo heli kartaa, way soo sheegi kartaa. Way oysay, aaday u oysay. Waxay tiri Aamina, waa ku barya, wax samee, i caawi, i badbaadi. Adi la'aanta ani wax ma samaysan kari, waa ogtahay. Hooyaday aabbahay hadday ogaadaan weligood wejigeyga ma fiirinayaan, hadday ogaadaan bini'aadan inaan dile. Waa ogtahay xataa, waa ogtahay in aniga qas iga ahayn, soo ma aha, waa ii jeede. Waxaan dhahay neefso please, kasmaysan ka ahayn, qaladaa gashay, Ilaaha u toobad keentay, Ilaaha ku cafina, laazim ma aha waxaa samaysay inaa xabsi u gashid daraadiis. Waan isku dayay inaan dejiyo, waxaan dhahay block saar, mar dambe kulama soo hadlaayo. Laakiin wax yar kadib maalimahaas, maalimihii ku xigay, waxay iisoo sheegaysa inay message cusub loo soo diray oo la dhahay intaasoo maalinaan ku siiyey, 2 usbuucaa haysataa, hal usbuucaa haysataa. Mar walba way isoo wacaysa iyadoo update fiican wadin, update xun, mid walba mid kale kasii xun. 2 usbuucaa la siiyey, hal usbuucaa la siiyey. Noloshii igu cariirsmatay, noloshaydii cariiriyay noqotay. Waxaan dhahay waxay samayn karta ma jirto, daliil ma hayso, way ku taqaantaa oo keli ah, waana inkiri karnaa. Anaa ku caawina, anaa ku caawinay, ha cabsanin. Laakiin walaashay cabsidaa ka tambadisay. 3 beri ka hor walaashay intaysan dhimanin way ii imaatay ayadoo dhehayso bes waay, go'aanaan gaaray Aaminaani, ma ku noolaan kari, habeen ma seexdi, maalinna ma soo jeedi. Noloshii cariiri igu noqotay, laazim daruuri waaye inaan arrintan maskaxdayda ka bixiyo oo hal mar iska soo qarto. Ilaahay wuxuu ii qadaraa igu dhacaa, qof kas uma dilin, adaa lawyer ii noqonaysid, waana la ogaanaa intaan xabsiga wax yar leen ku jiraa, wax weyn ma aha inaan qof kas u dilay camal ma ahan. Waxaan dhahay maya, taas kuma ogolaana inaad samaysid, anaaninimo waaye, selfish nimo waaye taas. Maalinan noloshaada badbaadiye, ii qaad axsaanka ani waagaas ku qaaday, hadda aditaan qari. Noloshaada kelima burburayso, taydana way la burburaysaa. Reeraan haystaa, cunugaan haystaa, shaqaan haystaa, marab wax walba inaan u waa inaan adi dambi kula gala daraadiis. Maalintii waa awoodaan dhe inaan faraha kaala baxaan ku dhaho adaa gashatan, adi iska bixi. Kuma dhihin, waan kaa bixiyey. Ilaa haddana garabkaagaan taaganahay, weligeyna waan taagnaan doonaa maadaama aadan samaynin waxa maskaxdaada ku jiro. Jawaab kama helin walaashay. Habeenkii walaashay dhimanaysay 5 saac iyo waxay isoo wacday 47 second baa hadalnay, ilbiriqsiyaal. Callkan kowna ii sheega waaye, waana callkii ugu dambeeyay ee walaashay hadashe Askarta besaa ku xigtay, anaa ugu horeeyay, askarta ugu dambeysay. Waxay igu tiri, "Aamina, go'aankayga waan qaatay, beri askartaa aadaa." Hadalka laguma dhihin, waxaan dhehe, "Seexa caawo, Ilaah beri hana gaarsiiyo." Habeenkii saacadda markay tahay 6:26, 12da habeennimo. Cunugtayda markaan seexiyey, mar hore seexatay, ninkayga hubsaday inuu jiiftay. Walaashay callkayga markay goysay ilaa 6 saac laga gaarayay, waxaan u wareegsanayay guriga dhexdiisa sidii xayawaan lagu xiray meel, an animal in a cage camal baan u dhaqmaya. Maskaxdayda way ordaysay, way ordaysay, way ordaysay, intaa aaday, intaa aaday, maya, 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 ma weyn karin noloshayda, ma weyn karin noloshayda. Qalad ee walaashay gashay daraadiisa xaq ma ahan, xaq ma ahan. Shalay garabkayga markay u baahneyd garabkeeda istaage, waa caawiye, waa u qariye, waa wacab asture. Why ayda selfish u tahay, hadal u maqlaynin? Intaasaan la hadlaya, anigii shalay kaa saaray, anaa kaa saarayo, midda haddana dhex gelinaysa, laakiin adi qof naga saari kara ma jirto. Magacayga xataa haddii lii xabsin, xataa haddii waxba liigu sameynin, sumcaddayda wax yar xagitaan hadduu soo gaaro, lawyer ah way ii dhimaatay. Criminal lawyer yaa shaqo u dhiibanayo? Lawyerad oo ayadaba soo samaysay dembi mise dembi soo qarisay yaa aaminayo? Qof i aaminayo ma jirto. Ma ogolaan karin taas. Anoo u jeeda nolosheydii, mustaqbalkayga inay gacanteeda ku burburin rabto, meel ma iska fadhiisan karin, lagama yaabo. Waan labistay, waan baxay. Furaha guriga cideyda waan haystaa, guriga hooyaday aabay degan yihiin fura extra waan haystaa. Albaabka gadaalaan kasoo galay, qofna ma joogo, habeen 6 saac waaye. Qolka walaashayaan galay anoo shanqar dhan yeersiinin, gacmahayga gloves aan ku qabay. Albaab aan taabtay ma jirto, meel aan taabtay ma jirto. Sariirta korkeeda istaagay, wadnahaygu aad u garaacmaayo. Walaashay Hani, jaceylkayga waaye, cunugtayda saan u jeclaho kale u jeclahay, walaashay iga yar waaye. Weligay waxaan dareensanaa inaa ani dhalay camal. 5 sano baysaan ka weynay, laakiin waxaan dareensanaa inaan dhale. Qof si xun hadduu u fiiriyo xataa indhahan kala soo bixi jiray. Hooyaday xataa uma ogolan inay ku qayliso. Maantane, maanta waxaan joognaa heer ani gacantayda nolosheeda ku dhameeyo. Barkintay ku jiiftay midda gadaasheeda taale agteeda aan soo qaaday, anoo wejiga ka saari rabay soo kacday. Way faraxday, way qososhee, way dhoola cadaysay. Waxay tiri, "Aamina, waa ogaa inaa idhaafeynin, waa ogaa inaa idhaafeynin keligay inaa arrintan maro. Waa u maatay inaa garab isiisid, soo ma aha? Ballan kaa qaada, wax ma kugu dhacaayo." Lama hadlin, uma jawaabin, wax ma dhihi karin. Maxaan dhahaa? Inaan ku dilaa u imaaday maan dhahaa? No, indhahaan isku xiray. Ma rabin inaan arko dhoola cadeynteeda, ma rabin inaan arko qosolkeeda, ma arki kari qosolkeeda ugu dambeeyo. Inkastoon ku faraxsanaa hal mar xataa walaashay inay ii dhoola cadaysa aan kusoo xasuusto, laakiin may, may, ma fiirin karin. Barkintii aan wejiga ka saaray, intay la xarbinaysay ciddideeda wejigeeda inta ka martay. Oh, daqiiqad camal ay qaadatay iyo wax yar, 2 daqiiqo ma gaarin, arrinta way dhammaatay. Sahalkaas ay ku dhammaatay. Walaashay xidid booday ma lahan, qoorteeda haddaa taabatid wax neefsanaya ma ku yaalo. Walaashay Hani way dhimatay, ma joogto. Anaana dile. Ha, ani Aaminaa dishay walaasheeda ka weyn, adduunka u jecel. Sababtaa u dilina waa dembiga ayada geysatay ee hadda rabta in ani thamankiisa bixiyo. Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Weligay waan jeclaanaa, weligay waan u xiisaa, laakiin lagama yaabo inaan dembi ayada gashay ani ma dhiibaayay.